Qofka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam agtiisa lagu soo hadal qaaday ee lagu xusay ee dabeetana aan ku salliyin, xadiidkan ha dhegaysto, min xadiidi Abi Hurayra. Abi Hurayra wuxuu leeyahay, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu koray mimbarkiisa. Sallaankii koowaad markuu lugta saaray baa wuxuu yidhi aamiin. Kii labaad markuu lugta saarayna nebigu wuxuu yidhi aamiin. Kii saddexaad markuu lugta saarayna nebigu wuxuu yidhi aamiin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa la weydiiyey, maxaad rasuulkii Alla u tidhi saddex goor aamiin? Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, waxaa ii yimi malaku Jibriil baa ii yimi. Markaasaa wuxuu yidhi, qof sankii ha boodhoobo kaasoo soo gaadhay labadiisa waalid ama midkood, dabeetana baarinimadooda iyo samafalkooda aan ku mutaysanin janno aan ku mutaysanin. Markaasaa waxaan idhi aamiin. Markaasaa malaku Jibriil haddana wuxuu yidhi, qof sankii ha boodhoobo kaasoo bisha Ramadaan u soo gashay oo u dhammaatay oo dabeetana aan waxa weeyaan loo dembi dhaafin. Markaasaa waxaan idhi aamiin. Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, malaku Jibriil baa wuxuu igu yidhi, ragima anfu mri'in dukirta cindahu falam yusalli calayka. Qof sankii ha boodhoobo oo bimacnaa ha hoogo kaasoo agtiisa lagugu xusay oo lagugu soo hadal qaaday, dabeetana aan kugu salliyin. Markaasaa waxaan idhi aamiin. Yaa habaaraya? Waxaa habaaraya malaku Jibriil oo malaa'igta Ilaahay ugu fadli badan oo ugu khayr badan. Yaa aamiin u leh? Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo waxa weeyaan ambiyada iyo rususha ugu fadli badan. Dabcan qofkay habaaraan habaarkaasi waa asiibaya ama waa haleelaya. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka nebiga sala Allahu calayhi wasalam inta lagu soo hadal qaado agtiisa ama lagu xuso agtiisa dabeetana aan ku salliyin inuu yahay qof habaaran ayaa waxa weeyaan xadiidku uu ku tusinaya. Allaahuma salli wasallim calaa cabdika warasuulika Muxamed ibni Cabdillah.